Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Jaamicu Axaadiid asiyaam ayaan soo haynay, aadaabu siyaam iyo wamaa yatacallaqu bihi ayaan ku dhex jirnay, gaar ahaan qiyaamu Ramadaanka oo bisha Ramadaan sanadka dhanna uu muhim yahay habeenkii qofka qiyaamuleyl inuu sameeyo, bisha Ramadaanna qiyaamkeeda ajar badan uu ku jiro. Waxa uu yidhi: wacan Qays bni Talqin raximahu llah qaala zaaranaa Talqu bnu Caliyin radia allahu canhu. Talqu bnu Caliy saxaabiga ayaanu soo booqday fii yowmin, maalin, min Ramadaana oo Ramadaan ka mid ah. Wa amsaa cindanaa, agteenna ayuu ku galab galay. Wa afdara, waa afuray, agteenna uu ku afuray. Huma qaama bina alleylata, habeenkii buuna tujiyey, habeenka qeybtiisii hore ayuu na tujiyey. Wa awtara binaa, waana noo witriyey oo waa witrkana waana tujiyey. Huma inxadara, dabadeed wuxuu u dhaadhacay ilaa masjidihi, masjidkiisa. Fasallaa biasxaabihi, asxaabtiisiibuu haddana tujiyey. Xataa idaa baqiya alwitru, ilaa witirka markii uu haray oo uu baaqi noqday, qadama rajulan, nin ayuu hormariyey. Faqaala, waxa uu yihi: awtir biasxaabika, asxaabtaada u witri, witrka tuji. Fa innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, aniga nebigan ka maqlay, yaquulu, isagoo dhahayo: laa witraani fii leyla, laba witir ma jirto hal habeen, hal habeen laba witir ma leh. Xadiidka marka Abu Daawuud ayaa wariyey, waxaana laga qaadanaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay, qofka haddii uu witri tukado oo uu witriyo oo habeenka awalkiisa qeybta hore taraawiixda markuu tukanaa oo witrkii tukado, ee gelinka dambe uu rabo inuu sunnaysto, witirka kuma celinayo oo salaado shafci ah ayuu iska tukanaa, laba laba ragco bis, witirkii hore oo ah. Laba witir hal habeen ma tukanayo. Haddii marka witirka aada hore u dhigatayna waa kaas, gadaal kama tukanay, ma ka tukanaysa. Haddii gadaal ah u dhigatay oodan hore ka tukaninna, gadaal waa kala imaan kartaa. Hal witir unbuu qofka sameynaya. Waxaa kaloo laga qaadanaa qofku isagoo yacni Ramadaanka qiyaamu Ramadaan isagoo awalka jamaaco ka tukaday, haddana aakhirkana inuu jamaaco kale oo sunnaysanayso inuu la tukan karo. Keliya witirka unbuusan ku celinaynin hadduu hore witir u sameeyey, hadduuna u sameynina gadaalu ka witrina, hal witir unbuu la imaanaya. Oo jamaaco hadduu tii hore imaamka la dhammaystay, haddana jamaaco kaloo tukanayso wou la tukan karaa. Wa can ilxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu i baray kalimaatin, kelmado, aquuluhunna fi lwitri, witrka aan ku dhaho dhexdiisa. Qaala bnu Jawaasin, waxa uu yidhi: fii qunuuti lwitri. Ruwaadda qaar waxay dhaheen witirkay sheegeen, qunuudka witirka ducaan kalimaad aan ku aqriyo: Allaahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Marka qunuudka witirka meesha waxaa laga qaadanaa marka witirka in lagu qunuudo inay sunno tahay. Witirka marka qunuudkiisu sanadka oo dhan muu sunno yahay mase waqti sanadka ka mid ah waay? Wa can ibni Siriin raximahu llah can bacdi asxaabihi wuxuu ka wariyey ana Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu Ammahum Ubay bnu Kacb waa u imaam noqday, yacnii fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Wa kaana yaqnutu, wuxuu ahaa inuu qunuudaye, fi nisfi alakhiiri min Ramadaan, niska dambe Ramadaan. Aharkanna wuxuuna tusaa qunuudka witirka la qunuudaayo niska dambe ee Ramadaan inuu yahay, 15-ka dambe, marka 15 la gaara in la qunuudo. Waana sida Shaaficiyadu qabaan. Cali waa laga wariyey, Cumar waa laga wariyey. Ayaga witirka qunuudkiisa keliya wuxuu ku kooban yahay fi nisfi alakhiir min Ramadaan. Sanadka inta kale qunuud witirka ma inaan loo samaynina fiican agtooda. Xanaabilada iyana iyagu madaahib kalena waxay qabaan in sanadka oo dhan witirkuba inuu qunuud leeyahay oo sunno ay tahay. Hadda haddii laga taga dabcan wax dhibaataa ma waajib maaha, ee waxaa yacni see afdal oo sunnada ku fiican waay. Waxa marka khilaafka uu ka jiro ducadan iyadana marka "Allahuma hdinii fi man hadayta" inay qunuutulwitrigaba ku timid. Marka hadday qunuutulwitriga ku timid, in marka iyada inta la hormariyo, maadaama ay ma'huur tahay, wixii ka dambeeya markaas inay ducooyin la sameeyo. Imaam Maalik Muwada'a wuxuu ku wariyey waqtiyadaas Ramadaanka in la qunuudi jiray, umarada ama dadka yani salaada tujinaya, a'imadan u jeedaa, inay gaalada habaari jireen ayuu wariyey. Oo markaas wixii dhibaato jira marka de Ilaahay shar wixii aan Alle in laga magan galo, wixii yacni khayrna Ilaahay la weydiisto. Haddii marka gaalo muslimiinta ku salladanna in markaa la habaaro, oo meeshaas marka meelaha ay ka mid tahay siyaalahaasay marka wariy ayaa lagu wariyaa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dad midka ugu deeq badan. Wa kaana ajwada maa yakuunu, inta uu ahaanayo midka uu ugu deeqda badan yahayna, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisuu ahaa. Wa kaana ajwada akwaanihi fii Ramadaan, inta uu nebiga jiro yacni Ramadaankuu ugu sii deeq badnaay, waa deeq badnaay mar walbo, Ramadaankuna waa sii ziyaadi jireen. Xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmaayo. Wa kaana yalqaahu, wuxuu ahaa inuu Jibriil la kulmaaye, fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah. Habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah ayuu la kulmaayey. Fayudaarisuhu lqur'aan, Qur-aanka ayuu markaa la akrinayey, mudaarasou la sameynayo, Qur-aankuu la akrinayey, cardi Qur-aanka u bandhigayey. Ayb, markii sanadii u dambeysay laba jeer ayuu la cardiyey. Meesha culummada ay ka qaataan dabcan waxay tahay in Qur-aanka bishaas Ramadaan aada loo aqriyo, la dhammeeyo, weliba taraawiixda lagu dhammeeyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya meelahan ka qaataan. Mar ayay isla khatimi jireen nebiga iyo Jibriil, sanadii u dambeysana laba jeer. Marka meeshaas waxaa laga qaada fii awaakhir alcumri, qofka cumrigiisa dee aakhirkiisa isagu ma oga, laakiin de kulamaa uu weynaado inuu markaa uu daacaadka sii badiyo, taana waa laga qaadana. Ayb, xadiidka waxaa kaloo ku jira min aadaabi Ramadaan asiyaam ama sunanimada, waxyaabaha marka la sunneeyo soonka waxaa ka mid ah deeqda, waxbixinta in la badiyo. Hadduu qofku wax bixi jiray inuu sii siyaadiyo, haddii xoogaa waxbixintu ay ku yarayd bisha Ramadaan inuu bil yacni aad uu wax u bixiyo ay noqoto, bixaysu ou shaydaanka nafta la dagaalamo, ou barto waxbixinta ou barto, oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaas looga daydo. Juudka iyo deeqdana maal waa ka xeel dheer tahay. Qofki inuu maal bixiyo, wejigiisa inuu bixiyo, Uu dadka yacni dhibaatooyinka ahayo oo u shafeeco, oo shafaacadaas waxa uu ku helo ajarkeeda u yeelana. Waxaa laga yaabaa maal uu bixiyo, shafaacada uu bixiyo inay ka waxtar badato. Marka shafaacada lafteedu waa sadaqo oo qofkii la imaanayo, cilmiga uu bixinaayo, talada uu bixinayo, waxaas dhan waa juudku, waxaas oo dhan waa soo gelaya. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ajwadu bilkhayri, khayrka mid ku deeq badan ayuu ahaa oo kaga deeq badan min ariixi almursalati, dabaysha la diray. Dabcan roobka dabaylaa ka horeyso waddo kaxaynayso, waxaa laga yaabaa dabayshaas inay roobka waqti gaaban ay dhul fog u kaxayso oo dhul badan ay ku da-do dabaysha. Roobkaas inuu meelo badan ku do-o oo dabayshu ay yani waddo, daruurteeda ay waddo. Marka meelaha uu ku da-ayo dhan de khayr waxaa ka dhalanayo, khayr fara badan iyo dhulkii oo wax ka dhashaan, xoolihii oo ku yani daaq helo oo ku dararo, wahaakada. Marka dabayshaa la diray nebigaa ka degdeg badnaa oo uga degdeg badnaa khayrka iyo deeqda. Bishaas marka Ramadaan qofka waxbixiska inuu ku dadaalo. Wacan Zayd bni Khaalidin aljuhaniyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii yani qofkii afuriyo, kaana lahu wuxuu leeyahay oo u sugnaanayo mithlu ajrihi, ajrigiisoo kale, kii soomay ajrigiisa, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an, iyadoo qofka saa'imka ajrigiisana uusan waxba ka nuqsaaminaynin Ilaahay. Kii soomay ajrigiisa waxba kama nuqsaaminayo Ilaahay, isagoon ka nuqsaaminaynin ayaa kan afuriyeyna kan ajarkiisoo kalaa la siina. Khasaa-inta Ilaahay waa badan tahay. Oo xadiidkan marka Tirmidi, Ibnu Maajaha wariyey, waxaana laga qaadanaa bisha Ramadaan in lagu dadaalo qof sooman in la afuriyo. Haddii marka qof sooman aa afuriso, adigii soonkaagii ajrigiisii waa leedahay, asaga ajrigiisii soonkana waa leedahay. Mid labaad haddaa afuriso labo, saddex qof haddaa afuriso saddex soon adoo yay la mid tahay. Waxaa laga yaabaa marka ajriga soonka in aad marka soon yacni Ramadaano badan qof noolaayoo kale inaad noqoto oo aadan cumrigaaga uusa gaari karin. Saa darteed marka in lagu dadaalo, weliba waqtiyadan hadda aan ku jirno oo dhibaatadu iska badan tahay oo waxyaridu badatay oo abaartu ay jirto, weliba dadka dhulyaalka oo qaraabanimada u saaxiibka ah in markaas la afuriyo, ajrigaana laga helaya. Ajri kalena waa daba socdaayo, qof dhibaataysan oo baahan oo ka walwalsan maxaad ku soomi doontaa, haddaad inta wax siisa ka farxiso, ka farxinta lafteeda ajri aada u weyn waay. Oo xadiidku wuxuu ahaa sadaqada waxaa ugu fiican ayuu yidhi idkhaaluka assuruura fii qalbi akhiika, walaalkaa qalbigiisa ood farxad geliso. Haddii intuu marka walwalkii bishaas ka baxo oo uu iska cibaadaystaba, cibaadadu faaruq noqdo, farxaddaas ajrigeedana waa kuu dheeryahay intaan hadda la sheegay. Waxaa kaloo kuu dheerda cibaadadaas oo u bannaanaaday ood sabab u noqotay lafteeda waxbaa ka helay, waa ujuur aada u fara badan. Waa waxyaabihii qofka marka uu uga gudbayay caqabada iyo mashaakilka. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Qofku marka hadda inuu sii qorshaysto oo wixii maalkiisa wax kamida uga sii qoondeeyo si uga afurin lahaa dadka dhibaataysan oo aan waxba haysanin. Ilaa wax aan la qorshaysanin hadda lama qaban karo. Dadka adduunyada waa qorshaystaan, ujuurtan iyo waxaan oo dhanna qorshay u baahan tahay, iyo saad wax badan u faa'iidi lahayd bisha Ramadaan, hadday noqon lahayd Qur-aan akhriska, sadaqada hadday noqon lahayd salaatuleylka oo lagu dadaalo, waxaan aan sheegayn o dhan qorshayna u samaysato. In qorshe loo samaysto waa muhim. Dadka sida ugu badan waxaad arkaysaa bishan Ramadaan dadka ganacsatadoo kale waxay kasii fikarayaan ciidda mathalan, Wixii ay keeni lahaayeenoo u gedmi lahaay xayeysiintiisay ku dadaalayaan, badeecadii bay sii keensanayaan. Wax ma jiro maalinta u dambaysa laga fekeraayo ma leh. Daacaadkii marka in laga fekeraa ka owleysan, ana meelna loo soo jiraba maba oginba haddaan gaarnaba Ramadaanka. Ilaahay towfiiq iyo khayr Allah nagu gaarsiiye. Wacan Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma qaal: afdara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu ku afuray cinda Sacd bni Mucaad, Sacd bni Mucaad agtiisa. Faqaala, waxauu yidhi: afdara cindakum asaa'imuun, yacni agtiina dadka sooman ha ku afureen. Wa akala dacaamakum alabraar, cuntadiinana dadka baariyaalka ha cuneen. Wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtana ha idiin duceyso. Saa buu yidhi. Xadiidkan Ibnu Maajaha warinayo. Waxaa laga qaadanaa iyadana haddii qof uu ku afuriyo oo agtiisa aad ka afurto, wixii aad ugu ducey lahayd. Afdara cindakum saa'imuun, lianna dad sooman hadday agtiisa ku afuraan, khayr iyo barako fara badan ayuu qofkaa gaaray. Cuntadiisu hadduu qof baariya cuno oo fiican, khayruu gaaray iyadana. Oo cuntada sadaqada waxaa ugu fiican midda qof taqiyo Ilaahay ka cabsanayo aada siiso ood ku bixiso, waayo daaco iyo cibaado u kaalmaysanayo. Macnaheedu maaha inaan qof kale wax la sii karinna ma aha. Qofka hataa asagoon taqi ahayn in wax layska siiyo dhib ma laha, u baahan yahay ama uu dhibaataysan yahay, lacalla waxaa laga yaabaa in dacwadii iyo khayrkii iyo aada kusoo jiida ayaa dhici karta. Ilaahayna wuxuu yihi: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Cuntaday waa quudinayaan iyagoo jecel, waxay siinayaan miskiin iyo agoon iyo maxbuus. Waagaas maxbuuskana qof gaal ah unbuu ahaa oo aayaddu soo degaysa dabcan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaatatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, ducadooda lama soo celiyo: alsaa'imu, qofka sooman, xataa yufdira, ilaa uu ka afuro; walimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah; wa dacwatu lmadluum, iyo qofka laga gardaran yahay habaarkiisa ama ducadiisa. Tirmidi, Ibnu Maajah baa wariyeen. Waxaa laga qaadanaa marka meeshaas qofka saa'imka inuu ku dadaalo ducada. Waa qeyb kale oo iyada lafteeda aan ku talagalno oo qorshe nooga naga rabto. Saa'imka ducadiisa lama soo celiyaa layiri, marka qofka saa'imka inuu aada ducada ugu dadaalo. Bacdi riwaayaat waxay leeyihiin xiina yuftir, xiina yuftir, marka uu afuraayo. Marka waqtigaa afuridda, marka la afurayo, qofka inuu duceysto oo afurka goorta uu dhow yahay uu ku dadaalo waxyaabahaas. Xiina yuftir. Ducaduna hadda waxay ka mid tahay cibaadada, waxaaba lagu koobay bacd axaadiista qaarkood ducada. Oo rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: adducaau huwa alcibaada, ducada isagaa cibaado oh. Maxaa yeelay ducada waxaa ka muuqato dhowr waxyaabood. Waxaa ka muuqato addoonka baahidiisa. Markaad alla baryayso, tuugayso, baahi baa kaa muuqanayso oo yacni iftiqaar iyo baahi inaad Ilaahay u qabto. Koow, waa muujinaysaa haddana weliba idhaaraa ku jiro inaad muujinayso baahidaas, oo markaad gacanta kor u taagayso ood yacni Ilaahay asmaa'diisa iyo ku baryayso ood faraj Ilaahay xaggiisa ka rajaynaysid, waxaad muujinay baahidaas. Tan saddexaad, waxaa kaloo ka muuqdo ducada ku jiro altabaru'u min alxawli waalquwa, inaad awood iyo xeelad yacni aa iska beri yeelaysa. Yani meeshaanan allaa Ilaahu aniga awood iyo xeelad midna ma hayo, awood iyo xeelad xaggan iska dhigay, adiga unbaan wax kaa rabaa, addoonkaa adiga wax kaa sugaayo unbaan ahay. Marka idhaaru aliftiqaari ila Allahi waatadallul iyo waxaa ka muuqda altabaru'u min alxawli waalquwa. Sababtaase waxay ducadu ku noqotay cibaadada, loogu koobay cibaadada.
Ducaau mas'alatin iyo ducaau cibaadatin baa u qeybsantaa, oo qofka xataa markuu iska cibaadaysanayo oo uunan baryo iyo mas'ale ku jirin, waa ku dhex jirtaa baryada iyo masalada. Waa qofkani markuu muxuu u cibaadeysanaa, markuu yani cibaadada uu cibaadaysanayaa waxay ka dhigan tahay Ilaahu jannada igeli, naarta iga magangeli, waa ku jirtaa macna almas'ala marka dabcan. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka ducadu iyadoo awalba marka aad u weyn runtii, mansiladeeduna ay weyn tahay, Ramadaanka yacni qofka saa'imkaa macno weynay ugu fadhisaa. Walidaalika aayaatu siyaamka waa la dhexgeliyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam shahru Ramadaan aladii unzila. Kadib marka inta aan uxila lakum la gaarin, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibuna ku jirta. Wa canhu radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaama leylata alqadri, leylat lqadriga qofkii istaago, iimaanan waxtisaaban, iimaan ku istaago isagoo markaa yacni rumaysan, waxtisaaban ajartirsi, isaga oo marka ajarka uu ka helayo ku xisaabtamayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafaa. Bukhaariyo Muslim baa weriyeen. Halkaana marka waxaa ku jirta iyadana si guud qiyaamu Ramadaanka in lagu leylatulqadrigaan u jeedaa. Si guud waa uga hadalnay qiyaamu Ramadaanka, leylatulqadrigana waa in lagu dadaalo sidii loo qofka uu qiyaamuleyl isagoo taagan ay u soo mari lahayd inuu ku dadaalo. Marka leylatulqadriga de lama oga waqtiga ay saacadda, yacni xilliga ay tahay, habeenkii ay tahay, Ilaahay unbaa garanayo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo rabo inuu dadka u sheego ayaa laba nin doodeen, waa la hilmaansiiyey. Marka bacdi riwaayaatna in khayr uu ku jiraa laga yaabaa ayaa ku jirta, oo qofka marka dadaal badan inuu Ramadaanka oo dhanba dadaal badan bixiyo waa helaa. Markaas habeen walbo Ramadaan hadduu dadaalo waa uu helaya. Bal Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: man yaqum isanata, sanadka qofkii qiyaamuleyl sameeyo oo uusan ka tegin qiyaamuleylka sanadka oo dhan, qofkan ka tegin leylat lqadri waa haleela. Yaqum leylat alqadri, leylat lqadri sanadka unbay ku dhex jirtaa. Hadaad marka sanadka oo dhan qiyaamuleylka ku dadaashid waa helay leylatulqadri, kii waafaqa unbaad noqonay. Ramadaanka inay ku dhex jirtana de nusuusta u badan tahay, tobanka dambe in loogu rajo badan yahay, witirka in loogu rajo badan yahay, meelahaas marka qofka inuu dadaalo. Waxaa laga yaaba haddaa hal habeen iska seexatood isdhigato, habeenkaas inay ku beegantaa dhici karto. Leylatulqadriga faa'iidada ku jirtaana dabcan waxay tahay waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo leylatulqadri aynan ku jirin. 1000 bilood oo leylatulqadri aynan ku jirin iyo habeenkaa leylatulqadriga, leylatulqadriga khayr badan. Macnaha 1000 bilood marka waa 83 sano iyo dhowr bilood. Ummaddan marka cumrigeeda waa yaryahay, laakiin waxyaabahaasaa loogu bedelay oo Ilaahay siiyo ummadihii hore aan la sii jirin. Marka in lagu dadaalo marka si cumrigeenna yar wax weyn aan ugu qabsano. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, ay alcashru alakhiiru min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan haddii ay soo gasho, shadda mi'sarahu, guntigiisa waa adkeynaye, guntiguu dhuuqsanaye oo adkeynaye. Laba macnoba marka waa laga wadaayo. Dabcan kinaaya can iljiddi, waa dadaalaye, aad buu u dadaalaya. Qofku markuu shaqo adag rabo inuu qabto, guntigu waa dhuuqsadaa, oo qofkaasi marka guntigu arrintaa u xirtayaa la dhahaa. Macnaha kalena kinaayo oo waxaa kaloo ku jirto shadda mi'sarahu marka haweenka inuu ka fogaa jiray, leanna marka guntigaas dhuuqsan ee xiran de wuxuu keenaa qof marka haween iyo yani xaasaskiisa iyo mararkaas waa ka dheeraa jiray habeenadaas, oo cibaado unba u tafaruqi jiray. Wax yar oo habeeno yar. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleynayey, cibaadou ku nooleynayey.
Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosinaya, ehelkiisa isaga ku xeeranna war tukada, kaca ayuu dhahayay. Aad buu usii farayay waa arrinta. Mararka kaleba waa fari jiray Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka tobankaa dambe marka dadaal dheeraada in lala imaado. Wa canhaa radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yajtahidu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe waa ku dadaalayay dhexdooda, waa dadaalayay, maa laa yajtahidu fii gayrih, wax uunan ku dadaalaynin yani maalmahaas waxa aan ahayn. Yani tobanka dambe u dadaalayey yani si uunan u dadaalaynin maalmaha kale. Marka maalmaha kale nebigu aada u dadaali jiray, laakiin tobankan dambe si ka badan u dadaali jiray. Sababtu marka maxay tahay? Liajli de waxa ku jiro. Allah wuxuu yihi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Isagaa marka Ilaahay baa tobankaa habeen, habeenada marka tobankan dambe Ramadaana u fadli badan, maalmahana waxaa u fadli badan maalmaha tobanka hore Dulxija. Marka nebigu si marka mararka kale si ka badanuu u dadaali jiray marka la leeyahay, isagoo dadaalkiisu badnaa, maalmahan wuxuu ku qiimey jiray qiimiga ay leeyihiin habeenadana ujeeda. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum, waxaan arkaa ru'yadiina, qad tawaata'ad, inay isku waafaqday, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda. Faman kaana mutaxariiha, qofka yacni ah inuu dadaalayo, ku dadaalayo leylatulqadriga dalabkeeda iyo raadinteeda, falyataxarahaa, ha ku dadaalo leylatulqadarka raadinteeda, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda ha ugu dadaalo. Wa canhu ayضa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam: araa ru'yaakum, ru'yadiina aada riyooteen baa waxaan arkaa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda inay ku jirto. Fatlubuuha fi lwitri minhaa, tirada isdheer ka raadiya. Haddana marka tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Markaad u fiirsata, laakiin dadka marka horey dadaal badan yihiin. Annagu dadka dadkeena haddaad fiiriso, marka horey dadaal badan yihiin, Ramadaanku uu hor leeyahay. Waxaad arkaya marka waa lasoo caajisaa tobankii dambe. Marka haddana inta waxaa isku soo beegmaayo cajzigii, caajiskii waxaa isku soo beegmaayo iyo in lagu mashquulo ciid in loo adeegto, ciid in loo adeegto, in lagu mashquulo aaba badanaysa. Waxaad arkaysaa tobankaas dambe suuqyadu say, yacni ganacsiga sida loogu yahay munhamikiin saan ugu nahay, mid wax gadanaayo iyo mid wax iibinayo isaga iyo mid wax fiirsanayo iyo orodkaasaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa marka qur-aan akhriska inuu yaraado, qiyaamkii yaraado, suuqyada xataa habeenkii waxaad arkay inay iska furan yihiin waqti dheer furan yihiin. Qofkii marka awoodayo inuu wixiisa iska gataba mararka hore, maalmaha hore ha iska gato, tobankaas dambe naftiisa ha ku dadaalo inuu u banneeyo bal nafaxaadkaas inuu u banbaxo iyo khayraadkaas. Qofkii hadda duruuf ku kaliftay oo wax kale aan waqti kale wax helaynin, isaga markaas isaguna inuu waqti yar inuu ku bixiyo, waqti badan inuusan ku bixinin suuq wareeg, suuq wareegidda waqti badan inuusan ku bixinin. Dadka qaarna waxay ku dadaa, waxaa waqti ka dhumiyaba social media. Iska xir xataa markaas haddaad yeeli kartid, iska xir. Bani aadamka macnaha dhibka faraha badan ee nahaa yani social mediahu la yimida waxaa ka mid ah sida uu waqtiga u dilaayo, oo qofkii miis oga waa kor fadhiyaa, waa wadaa, waa waxaa laga yaabaa inuu is yiraa fariin yar fiirso, boqolaal wax inay u dhiibto, iyo fariimihii tirada ka batay. Waagii hore qofka qof unbaa fariinta u keeni jiray. Mar waxaa jiri jirtay laga yaabo dadka weliba magaalada joogo xoogaa ayagu sanduuq ku leh boostada, dhowrkii biloodba in hal warqad soo dhacdo ayaa iska jiri jirtay. Waqtigan laakiin nin walbo boosto tiro badanaa jeebka ugu jirta. Adoo haddaad fiiri wax ab kuu degsan, haddaad fiiri ababka degsan WhatsAppkii waxaa kusoo dhacaya fariimo, Waxaa kusoo dhacayo Messengerki, fariimaa kusoo dhacayo. Ababkan kale tirada badan fariimaa kusoo dhacayo. Fariimahaas qofki inuu ka jawaabou rabaa, fariimihii inuu la tafaaculow rabaa. Qaarkood murug ayay wataan. Xataa waxyaabaha cudurrada nafsiga badinayo waa ka mid notificationadan tirada badan. Qofkii waxaas aysan usoo dhacaynin, ogow, wax badanoo caafiyo badanoo qabaa, caafiya ayuu qabaa. Waxaan ka hadlaynaa qofka si caadiya u isticmaalayo. Qofka aan ka aqoonin social mediaha wax aan ka ahayn cayaar iyo TikTok lagu dheeldheelo iyo wax la duubo iyo in la raadsado, yacni aragti iyo mushaahadaad, views in la raadsado iyo isqaawin iyo hadal mujuun iyo waali, war waali ku jira sheegidiis. Qof caafimaad qabo haddana sidii qof waalan u eg oo markuu hadlayo aada la yaabayso, maxaa war waxaan maxay tahay? Dad badan inay fiirsadaanaan rabaayuu leeyay. Dadkiina waa la falgaleen oo waxay fiirsadaanba dadkaas. Oo dadkii waxaa lagu leeyahay waxa fiican waqti looma haayo, waxa fiican lama fiirsado. Maxaa la fiirsadaa? Mujuunka, qof ficilkiisu oo ficil qaab daran yahay, hadalkiisu hadal qaab daran uu yahay unbaa la fiirsanaa. Waxyaabahaas marka yaynan waqtiga naga qaadin, aakhiradana aysan naga dayicin. Dembina waa ku jiraa. Haddii dembi uunan ku jirin xataana, waqtiga kaa dayacmay hadhow shallaayo kugu noqona, ogow un. Nafsadaadana u tur oo cuduradan nafsiga iyo walwalka iyo waxyaabahaas, bahalkan qeyb weyn, yani waxaan ujeedaa social mediahanu qeyb weyn uu ka yahay. Wixii un markaa maslaxadaada ku isku koob, taasaanba laga bixi karinba. Wacan Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waa baxay, oo soo baxay, liyukhbira annaasa, dadka si uu ugu waramo, bileylati alqadri, leylat lqadriga. Fatalaxaa rajulaani, laba nin ayaa dooday, min almuslimiina ka mid ah. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kharajtu liukhbirakum, waxaan usoo ka booday. Araa ru'yaakum fi lcashri alawaakhiri fatlubuuhaa, dalba, fi lwitri minhaa, witrka ka dalba. Xadiidkaa Muslima werinaya. Can Cubaada igu xiga. Ayb, marka wuxuu yidhi: kharajtu liukhbirakum, waan baxay buu yidhi si aan idinkugu sheego, yani ay liukhbirakum bihaa, leylat lqadrigi. Fatalaxaa fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel baa dooday. Wa inahaa ruficad, waa la qaaday, waa la kor yeelay. Inaan idiin sheegaan u imid, labadaa nin baa dooday, waa la kor yeelay oo waa lay hilmaansiiyey. Dabcan marka sababka lagu koryeelayana Ilaahay waa qadaray. Marka horena inaan la ogaanin waa qadarnayd. Sababkii musababkii labadaba Ilahay xaggiis waa ka qornayd. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inay khayr idiin tahay oo idiin khayr badan tahay insaan loo kor yeelaba. Faltamisuuhaa fi taasicati, waxaad ka goobtaan oo aad ka raadisaan sagaalka, wasaabicati toddobada, waalkhaamisati iyo shanta. Labadasi waa loo aqri karaa, iyadooy sagaal ka dhiman tahay, iyadooy toddoba ka dhiman tahay, iyadooy shan ka dhiman tahay. Yani sagaalka 29-ka, toddobada 27-da, shanta 25-ta. Labadasi waa hadday sagaal ka dhiman tahay waa 21, waa witir iyada lafteeda. Hadday toddoba ka dhiman tahay 23, hadday shan ka dhiman tahay 25 waayo. Ayb, meeshaan marka xadiidkan macno kaloo weyn baa ku jiro. Macnaha ku jira wuxuu yahay labadaa nin doodooda ayaa waxaa leylatulqadriga nebiga uu ogaa oo la ogeysiiyey, waxaa lagu ilowsiiyey doodda nimankaas, labadaa qof ay doodayaan. Maxay kula tahay marka hadday doodiibaa dhibkaas keentay oo barakadii iyo khayr wax lagu rafciyey, inkastoo xikmadba ay ku jirto oo dadaalka marka loo fiiriyo, maxaad u malaynaya marka dad isdilaaya, marka laba muslimiin oo isdilaayo, maxaa u malaynaya?
Waxaad u maley ama yacni dhiig ha iska keenaan oo ha isgaraacaan ama kow ha iska siiyaan. Waxaad arkaysaa marka degaanada iyo dadka deriska iyo dadka inay mararka qaar yacni dagaal iyo ku jiraan, oo waqtiyada intiisa badanba dagaal muslim isdilaayo in lagu jiro. Taas marka de meeshaa marka barakada intee in la egay ka qaadeen haddii labadaa nin doodooda bis intaan ay sababtay. Ma fiicna marka dooda iyo dagaalka iyo muslimiinta dhexdooda, wax fiican ma aha. Qofku marka intuu ka fogaa karo inuu ka fogaado. Innaga weliba waxaad arkaysaa mararka qaar wax iska yar dood wax yar ku bilaabatay, marka dambe dhibaato badan inay gaaraysa masaajidka dhexdiisa, xataa meel kaleba intaan la gaarin, iga durug iyo iga durugta badan iyo meeshaanaan rabaa inaan galo iyo qof baa soo daahaayo, dadkiibuu soo dhex maraa, meeshaanaan rabaayo dhahaa hadal iyo marka hadalkaa ka dheer dheeraanayo. Xadiidkuna marka muxuu leeyahay jimcada iyo markii laga hadlayay ajarka weyn muxuu ku jiraa? Dadka aan ka tillaabsanin aa layidhi, walam yatakhata riqaaba annaas, laba aan kala geynin, walam yufariq bayna thnayni. Cimaamadan uu saas ugu tuuraayo ama uu shay dhigaayo kala baxa uu leeyahay iyo dooda kasii dhalanaysa, dhib badanaa ka imaanaya. Meeshaad soo gaarta fariiso, dadkaa soo dardarin ilaa aad yani masaajidkiioo buuxo aada timaado, meel hore aad kusoo orodo, wax ajara ka heli maysid, dhibaad ka gaaraysaa. Saas in la dhaafaa fiican. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu, waxaan yidhi bay tiri, yaa rasuula Allah, ara-ayta, bal ii sheeg, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin leylat lqadri, leylatulqadriga tee oo yani habeenkee oo leylatulqadriga uu ahaanayo, maa aquulu fiiha, maxaan dhahayaa? Haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu ahaanayo, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa? Qaala, wuxuu yihi: quulii dheh, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu adiga cafis mid u saaxiibo yaad tahay, cafiskaad jeceshahay, icafi, facfu canii, xaggayga cafi, iska kay cafi. Cafisku marka dabcan wuxuu keenayaa dembigaaga cuquubaadkii ka dhashay in lagu dhaafo. Taa marka waa fiican tahay, ilaahayna waa jecel yahay. Laakiin Abubakar aayadihii lagu yiri, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi waliyacfuu waliyasfaxuu, ha cafiyeen ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, idinka ilaahay inuu idin dhaafo miyaydnan jeclayn? Marka cafiskaas marka ilaahay in la weydiisto, waayo dembiga unbaa wax walba ku xumaadaan. Dembigeenna adduunyadu hadday naga xumaato dembiga sabab u yahay, aakhiradu hadday naga xumaato dembigaa sabab ah. Mushkilo waa dembi un. Dembigaas marka haddii ilaahay kuu dhaafo caafiyaad helaysaa markaas. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Mxamedi waaalihi waasxaabi.